Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay, iyo meel kasta oo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggee joognaa? Waa xaafadeydii iyo xusuusintii ahayd fadliga salaatu taajidka iyo leylatul qadarka. Leylatul qadarka maxaa inaga xiga? Waxaa inaga xiga 4 habeen, may caawa 14 waaye oo Axada, Isniinta 15 waaye, ma fahanteen? So marka insha Allahu tacaala waxaa ka dhiman 5 days ka dhiman. So before 5 days I have to remind you salaatu taajid iyo ducaa salaatu leylka, insha Allah. Ducadan hadaan idiin bilaabin, channelka fadlan waxaa ii saartaa subscribe, like and share, insha Allah. Weli ma aana gaarin 2000, 2000 ya, just only 2000 ma gaarin still. So horaan idinkugu sheegay, channelkayga waa iska diidiin. Waxaa la yiri haadka samada duuliyo diinkaba u siman calaf, ma fahanteen? Dadna waxay ku tartamayaan 100-ka, 200, 300, malyanka subscribe-ka, soo maahan? Just aniga hadda 2000 igaarsiiya, iimaankan ku qabaa, maasha Allah. 2000 haddaad igaarsiisaan, insha Allah inta kalena waa sii gaarsii doontaan. 100% kalsooni weyn ayaa idinku qabaa, shacbigeygii Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Marka insha Allahu tacaala ducadan waa ducadii salaatuleylka, ma fahanteen? Marka intaan idiin bilaabo, subscribe ii saar. Bismillaah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Waay aan saliga nabiga ugu bilaabay, bisinkan ugu bilaabay? Intaadan duceysan ka hor waxaa muhiim ah inaad ducada aad ka hormarisid bismillaah, magaca Ilaahay iyo saliga nabiga. Waayo hadda ka hor idiin sharxay, saliga nabiga waxay ka xijaabka samada yaala ayay ka qaadaysaa, ay ka dahrogeysaa. Saliga nabiga ku bilaw intaadan duceysan. Kabacdi waxaa sameynaysaa ducada bilaw, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala saanay ku bilaabanaysaa: اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا or واعف عنا, labadaba waa dhihi kartaa. Marka ducada waa intaas. Saddex jeer all the night waa dhihi kartaa, laakiin markastoo salaad dukatina waa dhihi kartaa. Marka ducada taraawiix, ducadaas waa ducada taajidka: اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. Intaas waa ducadii koobneed. Marka waaniga idiin sheegay, 1355 aan marayaa subscribe-ka. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin sidaad subscribe-ka ii saarteen, saad iila socotaan, saad ducooyinkayga aada u daawataan. Aadaan ikaaga mahad celinaya, mahad celin wanaagsan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaan arkay, maxaa la yiraahdaa, baarlamaanka la isku dhex dagaalay oo buuq ka taagan yahay sida la sheegay. Marka iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo farci dile ku baxsadaa la dhahay. Marka waa wax nasiib daraa inaan baarlamaanka isku qabsano. Iska qabsigan wadanka ka daaya. Shacbigan waa shacbi soo daalay, waa shacbi qabyaalad iyo dagaalo sukay kasoo daalay. Ummadda, dadka baarlamaanka dadka matalaya, waxaan ka codsan lahaa inay dastuurkan gacan ku qorka ah ee ayaga samaysteen intay iska daayaan, dastuurka Allah subxaanahu watacaala soo dejiyey inay ku dhaqmaan. Kitaabka Ilaahay kaasaa daacadda, cadaaladda, nabadgelyada, amniga, risqiga uu ku jiraa, ma fahanteen? Laakiin dastuur baaskan yaa ee madaxweyne kasta wuxuu doono ku daraya, wuxuu doono ka dhimaya, please ka daaya shacabka. Shacabka nabad uma keenayo, shacabka nabad uma keenayo dastuur baaskan.
Dastuurkiin ba'ye yaa dastuurkiin ba'ye, dastuur baaskan ka daaya shacabka, ha ku lugoynina. Cadaaladna ma keeno, nabadgelyana ma keeno, kala dambeynna ma keeno. 30 sano ayaa dastuurkaas uu jiitamaya intuu dalka dowladdii dhexe ay ka maqan taho dhan. Yaa dastuur la jiijiidayo aan dhammaystirnayna la wadaa. Goormaa la dhammaystirayaa dastuurkiina? Goormuu dhammaystirmaya? Goormuu wadankii nabadgelyo laysku halayn karo uu noqon karaa? Goormee ummadda Soomaaliyeed cadaalad u istaagi kartaa? Goormee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee cadaalad heli doonaan? Mis weydiiseen? Bilaa caleyk, bilaa caleyk, dadkiina baarlamaanka isku sheegaya, baarlamaanka isku sheegaya ee 4.5-ka waxa Soomaali lagu lugooyey ku shaqeynaya, ma arkaysaa? Yaa Soomaali lugooyadeed ku wada shaqeynaysaane, fadlan an fadlan ka daaya dastuurkan. Dastuurkan dastuurka Allah subxaana watacaala ka wanaagsan. Kitaabkiisa lagu dhaqmo, kitaabkiisana deeqa. Kitaabka Allah subxaana watacaala oo 30-ka jus ah ayaana deeqa. Wixii lagu xukmiyaan aan ku qancaynaa. Qaala rasuulillah, qaala Allahu tacaala, wax ka baxsan yaa ummadda lagu xukumin haddaad muslimiin dhaba tihiin weeyaan. Laakiin Soomaaliya, haddaad muslimiin iska sheeganaysaan ee aan la rabin in cadaalad lagu dhaqmo, ee qof walbana qofkuu doono iska dilaya, ee qofkuu doono iska qarxinaya, meesha nabad way ka fogtahay, nabad way ka fogtahay. Nabad meesha ma taalo, nabad ma taalo, nabad ma taalo. Nabadda iyo amniga iyo khayraadka waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay ku jirtaa. Kitaabka Ilaahay aan u istaagno, aan ku dhaqano. Ma fahanteen? Maxaa la yiraahdaa, maalin kasta ummaddan la xasuuqayana xasuuqan uu ka istaagi lahaa mar haddii kitaabka Ilaahay si toos loogu dhaqmo. Wallaahi an waxaan aaminsanahay haddii kitaabka si really loogu dhaqmo, ma arkay in maala yacni maalin kasta dad loo laayan, maalin la yacnina dadna loo qarxiyan, maalin la yacnina dad loo dilin. Wallaahi nafta waa qaali, naf maal waa la helaa, naf lama helo. Bilaa caleyk, nafta bini aadanka iyo shacbiga Soomaaliyeed ammaanka magantiina ku jira. Ilaahay ka soko idinka magan u ah, idinka ahee ayaa magan u ah Soomaaliya. Dadkii baarlamaanka isku sheegaya ee madaxweynayaasha qabyaalad ku dooranaya, bilaa caleyk, bilaa caleyk, amba dalkan qof iyo cod hala geeyo oo ummadda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Baarlamaankana hala burburiyaba. Odayaashan xildhibaanada ah oo qabyaaladii 4.5-ka lagu keenay, bilaa caleyk, anigu maba aaminsanib inay dalka nabad u horseedayaan iyo horumar. Shacbi codkooda matalaynaa bay ku leeyihiin. Ma fahanteen? Ummadii Soomaaliyeedna maxaa la yidhaha, horumar ma lahan, waa kuwa tahriibyada ku dhammaanaya. Baabajiyo Ruushka jooga hadda arkay oo masaakiin ah, iska disability ah, ayaa ka mas-uul ah, yaa ka mas-uula? Bilaa caleyk, Ilaahay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed badaha ku dhamayseen, xabad waxaa ku dishaan, waxaa qaraxay ku dhamaysaan, waxaa ka dhigteen wax oo maxaa la yiraahdaye aada silcisaan, qaar qaxootiyada ku dayacan, ku rafaadsan, ee Itoobiya ku canaadaysa xitaa maxaa la yiraahdaa inay siiso kaararkii aqoonsiga qaxootiga. Yaa xitaa uma quurto inay siiso xitaa kaar qaxooti ah. Dadkan halkaasay dhowr sano ay fadhiyaan, qaarkood 30 sano ay fadhiyaan, kaar caafimaad jeceliya, kaar qaxooti ayna haysan. Ma fahanteen? Marka bilaa caleeg, haloo dhimriyo ummadda iyo dalka. Dalkeena khayraadkiisa naga badan. Hadda ka horna waa idiin sheegay, khayraadkeena aan u istaagno. Qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo meediyaha lala fadhiyana haliska daayo. Soomaali Maxamed, aan intaasaa idin leeyahay. Hooyadii ducada ahay. Marka insha Allahu tacaala ducadeeni maxay ahayd? Allaahumma inaka cafuwan kariimun xaliimun cadiimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allaahumma inaka cafuwan kariimun xaliimun cadiimun tuxibu alcafwa wacfu cana. Marka insha Allahu tacaala taasaa idin rajeynayaa. Dastuurkaasna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mid u wanaagsan Allah ka dhigo, mid dalka iyo dadkaba amnigiisa wax soo celiya Allah ka dhigo, iyo kala dambeyntii nidaamka. Dal aan ciidan lahayn, maxaa la dhahay, dabaabaad lahayn, iyo sheeg aanan lahayn awood military looga cabsado, halqaleen buu iska naqanayaa. Badihiisa dhinacyada laga soo geli, berigiisa dhinacyada laga soo geli, cid ilaalsanayso Xuduudaha Soomaaliya walaa badaha Soomaaliya walaa hawada Soomaaliya cid ilaalsanaysa, cid kontroolanaysa malahan. Ummadiina dalka waa laga barakiciyey. Kii jooganaya kaasaar uu taagan yahay, kii ka maqnaayna meediyahaas wuxuu la taagan yahay ummad kala qaybinteeda iyo nacayb iyo qabyaalad. Bilaa caleeg, adiga bariiskaaga iyo hilibkaaga hadduu iskugu kaa dhex jiro, bilaa caleeg, ummadda masaakiinta buulasha ku jiraan ee aan haysan nolosha, ee aan haysan arsaaqda, ee aan haysan waxay xirtaan, haloo dhimriyo. Dadka danyarta ah ayaa idhibaya, dadka danyarta masaakiinta ah aan waxba haysan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kuwa isku naxariista, isgarab taagan Allah ka dhigo, kuwa isgarab taagan oo isjeclaada, faqiirkooda iyo taajirkooda isjeclaada Allah ka dhigo. Kan taajirkana waa imtixaan buu ku jiraa, kan faqiirkana waa itixaamaya. Waayo kan risaaqada haysto inuu shukrinaya, inuu deeqda Ilaahay siiyo wax ka dhiibaya, Ilaahay ku itixaamaya. Kanna sabarkiisa la fiirinaya. Maana Ilaahay ma kala jeclo addoommadiisa, wuxuu jecel yahay keliya midka u dhow, midka ugu cabsida badan, kaas ayuu ka jecel yahay kan isla weyni ka badan qabyaaladda la kibirsan. Wuxuu ka jecel yahay maskiinka la dulminaya ee qabiilka lagu dulminayo ka jecel yahay maskiinka daciifka ah ee Ilaahay ku sabraya imtixaanaadkiisa uguna shukrinaya ee aan ilowsaneyn xuska Ilaahay, kaasuu kaa jecel yahay. Dadkiina qabyaalada madaxa martay ee qabyaalada isla weyn ee anigoo reer hebela taagan, reer hebel qabri kulama gelaysa, taa ogow. Reer hebel qabri kuma gelayso. Saddexda su-aal lagu weydiinayo waxa weeyaan: wamaa rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka. That's it. Wax kaloo lagu weydiinaya male. That's three questions. If you pass it, you go to the, maxaa la dhahaa, paradise direct yaa u aadaysaa. Saddexdaa su-aal hadaa ka jawaabtid, ma fahante? So marka Allah subxaana watacaala hanagu asturo. Ilaahay subxaana watacaala hanugu hanuuniyo inaan diinteena ku dhaqanno. Diinta Islaamka ayaa ku iimaan qabnaa. Maha diinta Islaamka tiid wax lagu qarxinaya ma sheegaya ani. Diinta Islaamka waa hal, waa mid nabadgelyo ah, waa mid nasteex ah, waa mid arsaaq wadato. Taas ayaan ka hadlayaa. Maaha tan inta la dhaho gaalaan laynaya, dad masaakiina hawadooda la kicinayo. No, no, that's not diin, that's not diin. Maalin walba dad baa la laaya, maalin Ilaahay keena dad baa maalayacni lagu baabi'iyaa. Dad shacab oo iska masaakiin oo iska qafilan oo nolol maalmeedkooda beegsanaya hawadooda la kiciyaa. Waxay haleeyeen jira caruur leh, waayeelo leh, maata leh. Bilaa caleyg, taa kuwa waxa sameynaya miyaan Ilaahay uga baqaynin? Miyaan Ilaahay subxaana watacaala uga baqaynin maalinta qiyaama in su-aal la weydiinayo? Yaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay masraxa kheyr qabta Allah usoo dejiyay. Fadliga Ramadaanka, fadliga Leylatul Qadarka, Allah fadligiisa, Ilaahay awoodiisa, naxariis degdega, roobab raxmad le Ilaahay cirka Allah uga keeno iyo mawadda waraxma wato, insha Allah. Haddaanan Ilaahay la xusina, waxaa idiin sheegaya in kitaabkiisa aad ka fogaataan, masaa'ibta iyo dilalka maalayacniga maalinkaas inuu sii socon doono, inuu sii socon doono. Taasaa idiin sheegaya, ma fahanteen? Marka bilaa caleeg, Soomaali Maxamedey, Ilaahay uga baqa, Allah subxaana watacaala uga baqa. Dadka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Dadkeena waa soo daalnay. Waxbarashooyinkii lacag waaye, caafimaadkii lacag waaye, wax kasta businessay noqdeen. Cid cid u dhimrinaysa ma lahan, cid cid u danaynaysa ma lahan. Maalin dhaweed YouTube-ka waxaan ka arkay nin la yiri: "Soo iibso gloves-kaaga, soo iibso saringahaaga, soo iibso waxaagii lagugu shaqayn lahaa, soo iibsa," la dhahay. Aa YouTube-ka ka arkay. Bal ka waran, waa isbitaal dhan caafimaad la rabo in ummadda loogu shaqeeyo. Lianna maxaa keena? Waa isbitaal free yaa la yiri. Ummadiiba waxaa lagu ciqaabaya inay dib waxood usoo iibsadaan. Gloves-kaaga keenso lagugu shaqeynaysa, ringadaada keensa laleeyahay. Wax kale waa laga caawina. Maxaaba ka caawisayba? Wax ka caawisaaba iska yarbe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ka cabsado subxaanahu watacaala. Hala ogaado dalkeeni Dalka wanaagsan ma lahan, dadka heybad, dalka heybad fiican ma lahan. Hawo macaan baa Ilaahayna siiyey, badan khayraada Ilaahayna siiyey, saliid baan leenahay, shiidaalaan leenahay, wax kastoo nimca Ilaahayna siiyey oo cuntooyin organic ah Ilaahayna siiyey. Waa ka ninka Kenyaanka ah qaraha ka beertay ee dhoofsanaya, adigana qudaar baxriman baa dibadda ka keenaysaa, ganacsada aada lacag ka sameynaysaa. Tii dadkii masaakiinta beerahoodana waxba lagama iibsanayo. Haddii la doono amba waa la yasayaa dad khayraadkooda yasaya, khayraadka dibadda u indha taagayo. Soomaali horteed lama arkin. Soomaali Ilaah baa duleeyay, dulninimada Allah ka saaro. Wallaahi Ilaahay wuu duleeyay, wuxuu ku duleeyay dalkaas macaan hawadiisa intuu Ilaahayna siiyey baa qorbo ka joognaa, baa qaxooti ka joognaa, baa waxaan ka joognaa, maxaa la dhahaa, meelo Ilaahay ogyahay qaarkood hadda usoo tahriibayaan ee jidka ugu soo jiraan. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ma wuxuu noo duleeyay inaan dhul gaalo ku noolaana, anagoo dhulkaas Ilaahayna siiyey? Ilaahay maadan ka baqaynina dadka xukuumadda ahayn, dadka laleeyahay baarlamaana weeyaan. Interestiga intaad iska daysaa iyo danaha gaarka ah, danta guud ha laga shaqeeyo, danta guud ka shaqeeya Soomaaliya. Soomaaliya danta guud, qabyaalada iyo kala qaybsanaanta la iska daaya, danta guud. Haddaa rabtidna inaad duleysnaatidna, waa duleysanaanaysaa weligaa iyo Allah horumar ma gaaraysaan. Soomaaliya waxaad ahaanaysaan dad u duleysan dibadda, dad u duleysan, maxaa la dhahaa, qurbaha. Ma fahanteen? Dalkaaga nidaam ka samayso, dowlad ka dhiso, nadiifso, hagaagso. Cid inta kuu timaada maanta ku dhehaysa, cid maanta inta kuu timaada ku dhehaysa, "Soomaaliya, dalka anigaa kuu dhisaya, haweeye kuu dhisaya, kuu nadiifinaya," cidna ha ka sugin. Dowlad kuu timaada taa kuu sameynaysa. Ilaa hay-ado oo, maxaa la dhahay, kambaniyo oo contract maalgashi intay idinla galaan, ayagana contractigooda qaataan inaad heshaan mooyaane. Oo waxay ku imaan karaa taa laftirkeeda safetyga oo dalka oo waa inuu uu yahay mid reliable ah, securityga waa inuu ahdaa mid reliable security ah. Otherwise maaho oo miskiinka laami dhisaa dib la qarxinayo, cid idii imaanaysa malaha. Adiguna ma dhisanaysid, adiguna ma dhisanaysid. Dacdii biyaha baa dhex fadhida. Daciifnimo meesha ka joogtaan, dacdii iyo biyihii iyo daadadkii ayaa dhex fadhida, aad fani fani ka dhigataa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Allahu subxaanahu watacaala waa bil Ramadaan darteeda idin baraarujinaya, idin wacyigelinaya. Qorbaha isu duleynin, qorbaha isku duleynin, ha isku duleynin qorbo, ha isku duleynin qaxootinimo, ha isku duleynin. Dalkaasa naga badan, khayraadkiisa naga badan, hawadiisa naga badan, cadceediisa naga aan u xiisay aa naga badan. Cadceedda keliya, cadceedda keliya ayaan la heli karin. Maasha Allah, hawada Ilaahayna siiyaan la heli karin. Iska daa shidaalkii badda iyo iskaba daaba, hawadaygu dalkeenaan la heli karin caalamka. Bilaa caleyk, dalkaaga baro, dalkaaga qaybadii Ilaahay siiya baro. Ma taqaanaan dalkeena? Dalkeena ma naqaano. Aan barano dalkeena, dalkeena aan barano. Dalkeena markaan barano ayaan dad naqan karnaa, aan meel iska soo saari karnaa, aan wax qabsan karnaa, aan dalkeena nadiifsan karnaa. Iskaa wax u qabso xitaa ku dhiso, iskaa wax u qabso ku nadiifso. Laamiyada qashinka dukaafada iska qaada. Intuu qashinka kuu jiro cudurka kuu jira. Waagi hore la dhihi jiray, ma fahantay? Waagi dowladda dhexe waxaa jira barnaamij caafimaad oo baraarujin ah iyo ololo nadaafadeedaa jiri jira, ma fahanteen? Ololahee nadaafadeed ayaa jiri jiray. Marka ololahaas nadaafadda ayaa waxaa laga rabaa oo kale in la sameeyo. Yaa ololo nadaafadeed ayaa jiri jiray, ma fahantay? Laakiin yaaba olol la sameyn kara? Dadkii maamooyinka masaakiinta milaamile la dhihi jiray aa hawadooda kicisan, ayagoo qashimanka magaalada ka aruurinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Soomaali Ilaahay hagaajiyo. Soomaali meel u socota ma naqaane. Ilaah baa dulley, Ilaah baa u carooday. Ilaahay nooma carooday. Ilaahay ha ka saaro dullinimada iyo waxa ay ku nool yihiin iyo daciifnimada iyo qabjabka iyo qaranjabka ay ku nool yihiin. Allah ka saaro. Anagaa iska saari karno, anagoo meel kasoo jeesanana aan ku heli karnaa taas. Marka insha Allah intaas waa iga wacyigelin, waa caro iga gaadhay weeyaan aan ka arkay meediyaha. Marka please and please, wixii xanaaq aan u dhahayna Allah iga cafiyo, idinkana iga cafiyo. Midda kale, ducadii ha iloobinina Leylatul Qadarka, insha Allahu tacaala. Astaqfir Allah. Ducadan ha iloobinina insha Allah. Allahuma inaka cafuwan kariimun xaliimun cadiimun tuxibu alcafwa facfu cana. Inaan YouTube kala sameeyo waayo wacyigelin ah. Haddii kale saan iskugu kin dhex wadayaaba.
Channel YouTube kale ku samey mahaye, taan ayaa iskugu kiin dhex wadaya ducadii wacyigelinta, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala haddaan waqti u helan YouTube kalaan furayaa. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclaasaa ii jeceshihiin. Iga raali ahaado wixii qalada shaydaa xaggiisa ka ahaaday, wixii wanaagana Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay. Marka insha Allah subscribe waa idin sheegay, like-ta, commentiga, fikirkiina waxaa ka qabtiin wacyigelinta yaraan soo sameeyey. Wixii su-aalo aa qabtiin commentigiina ha iloobinin, waa commentigiina insha Allah. Wixii fikir, wixii idea ah, wixii oo saxay, wixii aan qalday, commentiga free idin yahay. Like free waaye, it's not money. So subscribe sidoo kale waa isna free. Marka insha Allahu tacaala kheyr badan iyo next video iyo next ducaa, next wacyigelin kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.